Casharro qalbiga taabanaya oo ka turjumaya horumarinta shakhsiyadeed. Jim Rohn waa khabiir dhaxalgal ah oo ku xeeldheer horumarinta shakhsiyadda iyo ganacsiga, isagoo nololyahankiisa ku soo ururiyey xikmad waarta oo dadka kala hadasha dhinacyada ugu muhiimsan ee guusha iyo horumarka. Aynu dib uga milicsano shan cashar oo waaya aragnimo ah oo inaga caawin kara inay nolosheenna jeex cusub ka furmaan. Haddii aad shaqadaada ka shaqayso, waxaad heli doontaa nolol maalmuleed. Haddii aad naftaada ka shaqayso, waxaad heli doontaa maal. Fadlan ka fikir inta wakhti ee aad geliso horumarinta naftaada. Waxay kugu galatinaysaa inaad awooddo inaad adigu hoggaamiso noloshaada halkii aad ku koobnaan lahayd la qabsashada xaaladaha oo dhan. Gaar ahaan xirfadahaaga, habfikirkaaga, iyo ogaanshahaaga ma ahan kuwa keliya kuu horseedaya shaqo wanaagsan, balse waxay kuu abuuraan nolol geesinimo iyo rajo leh. Guushu maahan wax aad raadisid, waxay soo jiidataa qofka aad noqoto. Tijaabo kasta oo aad wajahdo, isku day inaad horumar ka samayso akhlaaqdaada, aqoontaada, iyo dabeecadahaaga. Adiga oo noqda qof qiimo leh, dabiici ahaan waxaad dareemi doontaa inaad guusha u soo dhowaanayso. Ha rajayn inay fududaato, balse rajee inaad fiicnaato. Dhibaatadu waa qayb lama huraan ah oo nolosha ka mid ah, waxayna ku lifaaqan tahay kasitaanka xirfado cusub iyo korriimo shakhsiyeed. Halkii aad ka baqbiqi lahayd caqabadaha, ku arag fursadaha aad ku dhisi karto kartidaada. Waxaa weligeed jirta meel aad horumar ka samayn karto, taas oo halhayskaaga sii noqon kari lahaa. Isku soo wada duub, xikmadda Jim Rohn waxay xasuusinaysaa in horumarinta naftaadu tahay safar joogto ah oo bilowgiisu yahay isbeddelka gudahaaga. Marka aad niyadaada kor u qaaddo, adduunka ayaa isaguna kuu furmi doona. Horumarinta naftaadu waa safar joogto ah oo aad ku xoojin karto aqoontaada, garaadkaaga, iyo dabeecadahaaga si aad u gaadho guulaha nolosha. Horumarinta naftaada waxay dalbanaysaa dadaal joogto ah iyo go'aan qaadasho. Iska ilaali caqabadaha, diiradda saar fursadaha, oo raadi horumar joogto ah. Horumarinta naftaadu waxay u baahan tahay niyad jab, laakiin adigoo adiga ah waxaad ka dhigi kartaa fursadaha inay noqdaan guulo dhaba.